Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana alrasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Aayaadkan waxay ku soo degeen sabab nusuulkooda nin ansaarta ka mid ah baa islaamay, kadibna wuu ridoobay, diintiibuu ka noqday, markaasuu shirkigii iyo mushrikiintiibuu haleelay. Muddo kadib ninkii waa qowmamooday, waa shalleetooday, kadibna tolkiibuu u soo farriin diray. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulka ha la ii soo weydiiyo towbad ma leeyahay, toobad keeni karaa? Kadibna Alle subxana wa tacaala aayaddan soo dejiyey: kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Kayfa sidee buu yahdi illaahu alle u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, washahiduu qiray anna arasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaa'ahum uu ula yimi albayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Yacnii qof iimaankii iimaan yeeshay oo alle rumeeyey, rasuulkiina qiray, aayaadkii cadcaddaayee rasuulnimaduna ay u muuqatay oo xujadu u caddaatay, see u soo hanuunaya? Qof intaasba intuu arkay kufriyey oo ka baxay, see u hanuunaya? Waa baciid, marka waa fogta. Qof markuu diintii aan waxba ka garanayn ama khalaad ku jiray ee wax u caddaadaan buu fiicnaan karaa, soo hanuunaya. Laakiin kani waa geed biyo ku dhex qallalay, biyo qoyn maayaan. Diintii buu arkay, rasuulkii buu arkay, iimaankii buu arkay, see qofkaasi kadibna waa gaaloobay, see iimaan u helaya oo alle u rumaynaya? Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina daalimiinta ah. Oo daalimiintu waxa weeyaan kuwa albaaqiina cala alkufri, kuwa gaalnimadii ku hadhay ee aan islaamnimada soo gelin ee naftooda dulmiyey, kuwaas alle ma hanuuniyo oo ma hanuunsamaan. Maxaa u malaynaysaa marka ka soo hanuunay ee haddana ridoobay oo ka sii daran yahay? Daalimkii caadiga ahaa ee isagu albaaqi cala alkufri, kufriga ku hadhsanaa, kaasaa hanuunkiisu ee islaamnimada inta loo sheegay qaadan waayey, kaas ayaa hanuunkiisu adag yahay. Maxaa u malaynaysaa kii intuu soo hanuunay dib u ridoobay? Hawl adag wey. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda waxaa ah lacnatullaahi, lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisa ayaa dushooda ah, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda ayaa dushooda ah, waannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, khalqigoo dhan baa nacdalaya, naxariista alle inay ka fogaato baa loogu wada qaylinaya. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa cadaabkaas iyo lacnaddaa dhexdeeda ayay ku jirayaan. Laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, laga goyn maayo, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo wakhti laga siinayo ma aha. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa kadib toobad keenay, oo intay hanuuneen oo iimaankii qaateen oo rasuulkii qireen oo xujooyinkii caddaa arkeen ka bacdi bay gaaloobeen, haddana taabuu min bacdi daalik, intaa kadib bay toobad keeneen soo noqdeen, wa aslaxuu way hagaageen. Toobad keliya soo noqod keliya maahee, wa aslaxuu way hagaageenoo wixii kharribnaayoo dhan bay dib u hagaajiyeen. Fa ina Allaha alle hafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Tudhaalihiisu waa daa'im, waa joogaan. Markii intaas soo degtay ninkii waa soo orday, waa soo galay, kadibna waa islaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa islaamnimadiisiina waa wanaagsanaatay. Marka wuxuu ku biiray ila aladiina taabuu min bacdi dalik, waddadaasaa la furay. Intii horena canaan bay ahayd oo waa adag tahay qof ilaahay diintiisii arkay, rasuulkii arkay, inuu haddana gaaloobo, inuu markaa soo islaamo oo dib u soo noqdo. Waxaa ka muuqan kara inaanu hagaag iyo islaamnimo doonayne shirqool iyo makri iyo howlo kale dhagar wato, waa dhici karta. Sidaa daraaddeed baa waxaa laysu daba dhigay taabuu wa aslaxuu, way toobad keeneen wayna hagaageen, labadaasay isku darsadeen.
Oo kharibnaantii iyo fasaadkii wixii ku jiray baa ka baxay. Markaas bay in Allaha gafuuru raxiim. Marka qufraanka Ilaahay iyo raxmaddiisu way haleelayaan oo gaadhayaan. Dhinaca kale, aayadahani waxay ishaarayaan kufriga Yuhuudda fogaantiisa ayaa la ishaaraya. Sababtu maxay tahay? Yuhuuddani waxay arkeen iimaan bay heleen oo kitaabkii bay rumeeyeen Towraadaha, wa shahiduu ana arasuula xaq, rasuulku inuu xaq yahay bay qireen oo kitaabadoodii bay ku taallay. Wa jaa'ahum albayinaat, xujooyinka cadcadaabuu ula yimi oo wuxuu watay iyo muuqaaladiisii iyo aayaadka ka muuqanaya nebiga iyo kuwii kitaabka ku qornaa way iswaafaqeen. Iyagoo intaasoo dhan haya ayay kufriyeen. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim? See Allou hanuuninaya? Xaaladoodu waa fog tahay, cadaabka iyo lacnaddaa waxaasoo dhan bay leeyihin, maqduubi calayhim wey. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum waulaa'ika hum addaalluun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib kuwa gaaloobay, yacnii iimaan bay la yimaadeen, Allay rumeeyeen, kadibna gaalnimay ku noqdeen, waa ridoobeen. Uma dabeedna isdaaduu waxay kororhsadeen kufran gaalnimo, oo gaalnimadii bay sii wateen oo sii badsadeen. Lan tuqbala lama aqbalayo towbatuhum towbaddoodu, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna kuwa lumay ee xaqa ka gudbay kuwaas wey. Oo halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qofku hadduu gaalnimadii caadadiisa iyo dhaqankiisa ay noqotay, islaamnimadii iyo diintii ka ridoobay oo ka baxay, towbaddiisuna aanay hagaagsanayn, Alle subxana wa tacala aqbali maayo. Falan yuqbala minhu, lama aqbalayo, waxba laga yeeli maayo. Muxuu ka soo horjeedaa? Kuwan towbaddoodu wanaagsanaatay buu ka soo horjeedaa. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Kuwan way kufriyeen iimaankoodii kadib, kadibna way toobadkeen, way hagaageen. Laakiin kuwan maxay sameeyeen? Kafaruu bacda iimaanihim, iimaanka kadib bay kufriyeen, uma isdaaduu kufran, gaalnimay sii kororsadeen. Marka towbaddoodu towba faasida wey, ee towbo wanaagsan maaha. Towba saalixa lama iman, waa toobad xun. Towbaddaa xun lama aqbalayo, mid laga aqbalayo maaha. Sidaasaa ka muuqanaysa aayadda. Dhinaca kale waxaa ka muuqanaya ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran, iimaankoodii kadib bay kufriyeen, gaalnimay kororsadeen ilaa ay ku dhinteen. Lan tuqbala lama aqbalayo towbatuhum towbaddooda. Oo marka naftu karxamaha timaado ama marka ay geeridu ku soo xaadirto, towbad laga dhegaysan maayo, laga aqbali maayo. Ama haddii ay gaalnimo ku dhinteen, towbad aakhiro layskama aqbalo, laga aqbali maayo. Intaana waxaa sii faahfaahinaysa aayadda dambe: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin oo gaalnimadii ku dhintay, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggii dahaban oo dahaba, hadduu sadaqa iyo Ilaahay hortii ula baxo. Walow haddii iftadaa uu isku furto bihi mil'ul ardiga ama dhulka muggii uu isku furto oo idhaahdo Ilaahayow cadaabkan iskaga furanayaa, iyana laga aqbali maayo. Laba jeeraaleba laga aqbali maayo. Adduunka hadduu joogo oo la baxo mil'ul ardi dahaban, dhulka muggiisoo dahaba, laga aqbali maayo. Lanna qubuulka camalku waxa uu ku xidhan yahay iimaanka qalbiga. Qofaan qalbigiisa iimaan ku jirin, camalka uu samaynayo aqbalaad ma leh. Arrinta labaad, aakhirana xoolo iyo hanti cadaabka la iskagama furto oo laga aqbali maayo mil'ul ardi dahaban hadduu keeno. Marka labada jeerba waa la isku cadfay, saasaa loogu sheegay meesha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggiyo dahaban dahaba hadduu Ilaahay hortiiya sadaqa ula baxo. Walow haddii iftadaa uu isku furto bihi isaga oo cadaabkan iskaga furanaya yidhaahdana bihi mil'ul ardigaas hadduu yidhahdo waa isku furanayaana, lan yuqbala minhu laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun kulula. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u heelinaysa uma sugnaanin. Labadaba markaa axaadiis baa ku soo aroortay inaan laga aqbalaynin qoladaas waxba. Ta hore inaan sadaqada iyo wuxuu la baxo laga aqbalayn waxaa ku soo arooray xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey Cabdillaahi bni Jadcaan, ninkii la odhan jiray oo reer Maku ahaa, nin gurigiisa lagu shiro oo waxbixin badan buu ahaa. Waxaa lagu yidhi rasuulka: kaana yaqri dayfa wayafuku alcaani wayuطcimu acaam.
Martiduu soori jiray, dadka maxaabiistaa buu soo furan jiray oo dhaqaale ku soo furi jiray, cuntaduu bixin jiray, dadku wax siin jiray. Ninkaa ka warran, Rasuul Allow, hal yanfacuhu daalik? Waxaas wax ma tarayaan? Markaasuu Rasuulku wuxuu uhi: laa, may, waxba tari maayaan. Innahu lam yaqul yowman min addahri rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Weligii ma odhan maalinna Ilaahayow dembigayga ii dhaaf, ma odhan. Waxaa tari maayaan marka laga aqbali maayo. Dhulka muggiisa dahaba hadduu bixiyo waxba tari maayaan. Mar keliya Ilahay dembi dhaaf ma odhano. Rabbi subxana wa tacala iimaanku qalbigiisa kuma jiro. Ee ta kale inaan waxba laysku furanayna iyana waxaa u daliila xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Anas bin Malik. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lirajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama, nin ahlu naara maalinka qiyaame waxaa lagu odhanayaa: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shay akunta muftadiyan bih? Waxa dhulka yaallo oo dhan haddaad haysato ma isku furan lahayd? Markaasuu wuxuu odhanayaa: nacam, haa, waan isku furan lahaa. Markaasuu Alle wuxuu ku odhanayaa: qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay intaa wax ka fudud waan kaa doonay. Qad akhadtu calayka fii dahri abiika Aadam an laa tushrika bii shay-an faabayta ilaa an tushrik. Dhabarka aabbaha Aadam adoo ku jira baan waxaan ballankaaga qaaday inaadan shirki ii samaynayn, kadibna waa diiday inaad shirki ii samaysamaya wax kale, towxiidka lagaa waayay. Wax yaroo fudud weeye. Marka dhulka oo dhan inaad maanta keento cidina kaa aqbali mayso. Marka saasaan adduunkana sadaqadooda loo aqbalayn, dhulka muggiyo dahaba ha noqoto, aakhirana isku furasho looga aqbalaynin, waayo waxaas ma shaqeeyaan. Aayaddan waxaa kaloo lagu fasiray dhexe ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim in laga hadlayo Yuhuudi oo la leeyahay ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib. Ina aladiina kafaruu waxay ku gaaloobeen Nebi Ciise rumayntiisii, oo dee Yuhuudi may rumayn, bacda iimaanihim, iimaankoodii Towraad ay soo rumeeyeen kabacdi, Towraad bay rumeeyeen, Nebi Ciise ku gaaloobeen. Uma deedna isdaaduu kufran, gaalnimay kororsadeen, bikufrihim biMuxamed sala Allah alay slam, kufrintii Nebi Maxamed ku kufriyeen. Marka kafaruu bacda iimaanihim, kafaruu way kufriyeen oo Nebi Ciise ku kufriyeen, bacda iimaanihim biMuusa, iimaankoodii ay Muuse rumeeyeen kadib. Uma deedna isdaaduu kufran, gaalnimay kororsadeen, bikufrihim biMuxamed sala Allah alay wasalam, Nebi Maxamed ay ku kufriyeen. Lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum adaaluun. Waxaa kale oo aayaadka laga mulaaxaday saddexdan aayadood ee isa saaran ee gaalada ka hadashay, saddex qolo ama saddex nooc oo gaala ah inay qaybisay. Kuwa gaaloobay kadib, kuwa gaalnimo kadib soo toobad keenay oo toobadooda ay hagaagtay, waa kuwe? Waa qolada hore, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Qolada labaad waa qolo toobad keenay, laakiin toobad wanaagsan aanay ahayne toobad kharibanoo faasida tahay. Waa kuwa dhexe. Alle wuxuu yidhi: uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum ulaa'ika hum daaluun. Waayo toobad faasida wey, laga aqbali maayo. Qolada kalena waa kuwa aan toobadba keeninoo gaalnimadoodii ku xarooday oo ku godgalay, iyagana falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Alle subxana wa tacala markuu ka soo warramay aayaddaa u dambaysa in dhulka muggiisoo dahaba aan la aqbalayn, dhulka muggiisoo dahabana aan laysku furan karin, ayaa qofku wuxuu isweydiin karaa oo heedhe waxa fiican ee Ilaahay agtiisa lala bixi karo ee wax tari karaa muxuu yahay? Taasaa la isweydiinaya. Mase Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, jannada, ama albira, khayrka iyo wanaagga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuun, waxaad jeceshihiin wax ka mida. Oo mintu waa tabciidiyo. Mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mida ilaa aad bixisaan ma gaadhaysaan birigii iyo wanaaggii iyo jannadii. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaane, min shayin, shay ah, wuxuu doonaba ha noqdee, ama waxaad aadka u jeceshahay ha noqdo, ama wax iska caadiya ha noqdee, fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun, waa og yahayo waa idinku abaalmarinaya. Marka taana waxaa la sheegay sadaqada waxa aad jeceshahay ee naftu doonayso ee aad u ilaashanayso inaad nafta intaad ka jarto Ilahay dartii u bixiso, biriga iyo jannadii baad ku helaysaa. Bir jimaacu lkhayr, khayr oo dhan baa biri la yidhahdaa.
Jannadana si gaara ayaa aayadda loogu tilmaamay, oo birigan jannadii baa looga jeeda, halkaasaa ku helaysaa. Marka sadaqada Ilahay dartii aad ula baxdo ee iimaan cuskan, taas baa jannadii lagu helaa, taasaa Ilaahay aqbalaa, taasaa naarta lagaga badbaadaa, taasaa waxtar leh, taasaa laynoo sheegaya. Aayaddan markay soo degtay, Anas bin Maalik baa inooga warramaya, wuxuu leeyahay Abu Talxa saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaa akthar alansaari bilmadiinati maala, ansaartii reer Madiina raggii ugu hantida badnaa buu ka mid ahaa. Markay aayaddani soo degtay, maalkiisa wuxuu ugu jeclaa beer la odhan jiray Bayruuxaa. Beertaasina masaajidka nebigay ka soo horjeeda, masaajidka soo horjeedkiisa. Markaa beer magaalada dhexdeeda ku taalla, santarka magaalada meelaha ugu qaalisan bay beertu u dhex taallaa, magaalada dhexdeedii weeye, waa suuqii, waa dhul aad qaali u ah, masaajidkii bayna ka soo horjeedaa nebiga sala allah alay wasalam. Beertaas aad buu u jeclaa. Weliba waxaa fadligeeda ka mid ah nebigaa geli jiray oo mar hadday dee dhowdahay intuu galo biyo ka soo cabbi jiray oo meel nebiga Ilaahay xitaa soo booqdo oo galo bay ahayd. Jacaylkaasuu u qabay. Markay aayaddani soo degtay ayuu Abu Dalxa wuxuu yihi, yaa Rasuula Allah, Ilaahay aayaddan uu leeyahay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, maalkaygana waxaan ugu jecelahay Bayruuxaa beerta la yidhaahdo, waana sadaqo Ilaahay dartii baan ula baxay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, wanaaggeeda iyo kaydkeedaba Ilahay agtiisaan ka rajaynaya. Wa ana markaas fadacahaa yaa Rasuul Allah xaytu araaka Allah, meeshii Alla ku tuso dhig, waa kuu dhiibi, waa kugu wareeji, meeshaad u aragto dhig. Kadib nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bakhin bakhin daaka maalun raabix, daaka maalun raabix, fiicanaa hawshu, fiicanaa maal ribxay oo faa'iiday weeye maalkan. Kadibna wuxuu leey waxaan anigu arkaa, wa ana araa an tajcalaha fi laqrabiin, inaad qaraabadaada ka dhigto, meesha aadan fogaynine qaraabada aad kuwooda aan waxba haysan iyo qaraabada ku sadaqadaysato. Kadibna Abu Talxa radia allahu canhu qaraabadiisii iyo ilmaadeeradii iyo dadkii baahnaaye qoyska ahaa ayuu u googooyey, dhulkii u qaqaybiyey oo ku warwareejiyey, radia allaahu canhu wa ardaah. Sidoo kale Cumar bin Khataab baa aayadda maqlay markay soo degtay, masuu rasuulka Allow, waxaan hanti leeyahay, sahmigii aan Beder ka helay baan u jecelahay, sahmigii aan Khaybar ka helay baan u jecelahay. Marka sahmigaas maxaad ii faraysaa inaan ka dhigo? De waa beer, iyaduna waa hantidii beeraha ahayd ee Khaybar buu leeyahay. Bas rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ixbis ilasla wasabil tamarataha, asalkana hayso, hay midhahana bixi, yani waqaf ka dhig wey, cidna ha ku wareejin, gaar ha ugu wareejinine, wax waqafa oo asalkeeduna aad maamulayso hayso, midhaheeduna ay waqaf yihiin, saa ka dhig. Sidii buu ka dhigay radia allahu canhu wa ardaah. Cabdillahi bni Cumar waa isaguna aayadda maqlay. Kadibna Cabdillaahi wuxuu yihi, aayad markay soo degtay maalkaygii baan eegay, maxaad ugu jecelahay? Kadibna waxaan ugu jecelahay hanti waxaan haysto gabadh addoonahoo ruumiyad ah baan ugu jecelahay oo reer Ruum ah. Gabadhii baan xoreeyey Ilaahay dartii, wajhan lilah. Haddii wax la xoreeyey laga daba tegi karo, haddii wax Ilaahay dartii loo bixiyey laga daba tegi karana, gabadhaa intaan ka daba tago baan guursan lahaa, xaas baan ka dhigan lahaa. Jacaylka gabadha wanaaggeeda, jacaylka aanu hayo, sharafta qiimaha ay leedahay gabadhaas. Marka laakiin dee hawshu waa hawl Ilaahay dartii loo bixiyeyoo si kale in loogu soo laabto lama ogolee. Waxaan u guuriyey marka Naafic, Naafic baa guursaday radia allahu canhu. Ibnu Cumar saasuu sameeyey. Marka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, asxaabtii nebigu saasay u dhaqangeliyeen aayaddaasna, si fiican bay macnaheeda u fahmeen, waana ku dhaqmeen. Marka aayadda soo degto inay dhaqangeliyaan bay jeclaayeen ridwaan ullahi calayhim. Kulu dacaami kana xila libani israa'iila ila ma xarama israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazala atawraa. Kullu dacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libani israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa wixii mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu, Nebi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli, ka hor, an tunazala atawraa, intaan towraadba la soo dejin. Qul waxaad ku tidhaahdaa, fa'tuu la kaalaya, bitawraati, towraad la kaalaya, fatluuhaa, towraadda akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay.
Halkan laba arrimood baa labadaba lagaga jawaabay. Arrinta koowaad waxay ahayd, waxay dhaheen: Maxamedow, haddii aad diintii Nebi Ibraahim haysato oo Nebi Ibraahim sheeganayso, Nebi Ibraahim ma cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd hilibka geela iyo caanihiisu, adiguna waa adigan cunaya. Marka dee diinta Nebi Ibraahim ma haysatid, wax ka xaaraan ahaa baa adiga xalaal ka dhigatay, waa ku kaa hawshaasi isku hawl ma tiidin, kala dariiq baa tihiin. Taa xaggaas bay ku bushiyeen oo ay ku dureen. Waxay kaloo yidhahdeen arrinta labaad ee ugu haystaa waxa weeyaan Baytulmaqdis baa waxay ahayd kacbadii ambiyada iyo qibladoodii, adigana qiblo kuuma aha oo xaggaa kuma uma jeedid. Marka inaad ku abtirsato ambiyadii iyo dariiqoodii iyo Ibraahim iyo halkaas isma qabanayso. Ibraahim baa ku abtirsanaysaa, hilibkii geela iyo caanihiisna waad cunaysaa. Ibraahim baa ku abtirsanaysaa, Baytulmaqdisna shaqo kuma leedid, xaggaa ujeeda. Marka arrimahaas ma qabanayaan. Arrimihii baa laga jawaabay, aayadahan iyo aayadaha ka dambeeya ka jawaabaya. Masala yidhi horta cunto oo dhani xilla libani Israa'iil bay u ahayd, xalaal bay ahayd, ilaa Israa'iil wuxuu naftiisa isagu ka xarimay mooyaane, oo wax Alle intuu ka xarimay ku soo dejiyey ma ahayn, ee waxay ahayd wuxuu isagu naftiisa ka xarimay, isagaa isu diiday. Isu diididdaa uu isu diiday sababteeda uu naftiisa isaga xarimay, qaar waxay leeyihiin xanuun baa ku dhacayoo kadibna wuxuu ku nadiray haddii xanuunka Alle ka dulqaado inuu iska xarimayo cuntadaas oo u jeclaa, saasuu isaga xarimay. Waxaa kaloo la leeyahay nadarka, markaa nadar buu isaga xarimay. Waxaa kaloo leeyahay maya, ee wuxuu isaga xarimay ee waxa aad aayaddii hore aynu ka soo hadalnay, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshahay inaad bixiso, Ilaahay dartii u bixiso. Waxaa la mida wax aad jeceshahay inaad Ilaahay dartii isaga dayso. Marka aad buu u jeclaa, wuxuu aad u jeclaa hilibkaa geelaya caanihiisa, kadibna Ilahay dartii buu isaga daayey. Nabiyullaahi Yacquub isagaa iska daayey marka, oo arrintaas ka dhigtay inuu waxyaabaha naftiisa ku layleeyo ee ma ahayn wax xaaraan. Mid labaad, xaaraantinimada haddaad Tawraad ku haysaan, Tawraad baa xaaraantinimadii ku qoran tahay. Haddaad Tawraad ku haysaan, hawshani Tawraad ka hor bay soo bilaabatay. Tawraadna waa lagu sii adkeeyey uune, laakiin taxriimku mid xag Alle uga yimi ma ahayne, mid mar dhexe yimi oo Nebi Yacquub ku gaar ahaa buu ahaa. Taasaasaa loogala hadlay oo loogu sheegay li kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana xillan, waxay xalaal u ahayd libani Israa'iila, Nebi Israa'iil, Nebi Yacquub, ilaa maa xarama wuxuu libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa wixii mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu, Nebi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala tawraa, ka hor intaan Towraadba la soo dejin. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu la kaalaya bitawraati, Towraad, bal aan ka eegno say wax u warrantay iyo taariikhda iyo ka warramaysaa meesha ka soo bilowday taxriimkani. Towraad waa laga helayaa, keena Towraad, fatluuha, akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Kadibna waa ka joogsadeen oo Towraad keeni waaye, halkaasay ku joojiyeen. Waa arkeen meesha la og yahay oo xog laga hayo. Waxaa kaloo la leeyahay aayadda waxay ku soo degtay markii ay soo degtay fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Dayibaat ayaa laga xarimay, loo xalaaleeyey dulmi ay galeen daraaddood. Aayado kalena baqigeeday tilmaamaysaa iyo dulmigoodii in waxyaabo badan looga xarimay oo xalaal ahaa. Ayibaatin uxillat lahum, dayibaat xalaal u ahaa baa dembi ay galeen ciqaab ahaan looga xarimay, ciqaab ahaan. Marka waxyaabaha la xaaraantinimeeyo cuntooyinka ku saabsan waxaa loo xaaraantinimeeya khubuf iyo xumaan iyo khabaa'if inay yihiin, wax xun yihiin oo nafta wax yeelaya, darar leh. Laakiin iyaga marka innaga laynagama xarimin wax tayiba, khabaa'ifun baa laynaga xarimay, wixii xun. Iyaga tayibaad baa laga xarimay, cuntooyin weyn wanaagsan, waxaana looga xarimay dembi ay galeen ciqaabtii wey. Markaasee Maxamedow, dembi aanu galnay ciqaabtii waxba lanoogama xarimin. Ee waxaan arrintan waxay ahayd weli iskeed bay xaaraan u ahayd oo nebiyadii oo dhan bay xaaraan ka soo ahayd, Nebi Aadam, Nebi Nuux. Waxaan aad sheegaysa leedahay Yahuud baa laga xarimay, Banu Israa'iil baa dembi lagaga xarimay, dembi aan galnay lagama xarimine, arrin guud oo xaaraantinimadeedu ambiyadii oo dhan ay soo taxan tahay oo weligood xaaraan ahayd oo ilaa Nebi Nuux iyo Nebi Aadam iyo xaaraan soo ahayd weeye. Waxaa annagana leedahay waa ciqaab weeye. Markaasaa leeyahay maya, kullu acaami kaana xillan libani Israa'iil, cuntadoo dhan xalaal bay ahayde, intii uu Nebi Israa'iil iska xarimay oo gaarka ahayd mooyaane, Wixii kaloo dhan xalaal bay ahayn, laakiin baruurtan iyo shuxuumta iyo waxa laydinka xarimay iyo howlahan kale faraha badan xalaal bay ahaan jireene, ciqaab baa laydinka xarimay. Haddii aad taa diidan tihiin, fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Tawraad keeno akhriya haddaad run sheegaysaan. Faman iftaraa, marka labadaa dhinacba waa laga bushiyey oo aayaddu way ka warramaysaa. Faman qofka iftaraa abuurta cala Allaahi alle dushiisa alkadiba been min bacdi daalika intaa kadib, oo mar haddii towraad la soo saaro oo wixii la arko laysla arko, qofka been abuurta dambe oo wixii sii wada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa weeye. Qul waxaad tidhahdee nebiyow, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, run buu sheegay. Towraadna waa ku qoran tahay, haddaad keentaan hadda waynu helaynaa. Qur-aankiina waa ku soo degtay, waxa aad sheegaysaane beentaana waa laga gudbay, runtii Ilaahay baa timi. Faattabicuu raaca millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifan xaaluu yahay mid iishay oo shirkiga ka leexday oo towxiidka qaatay. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ma ahayne dariiqaa soo raaca. Faa'iide kale baa ku jirta munaasabadda aayadahan. Faa'iida kale ku jirta waxa weeyaan, labada munaasabadood ee meesha ku jira waxa weeyaan Nabiyullaahi Israa'iil oo Yacquub ah, axaba alashyaai ila Allah, shayada wixii Ilaahay axaba alashyaa ayuu Ilaahay dartii uga tegey, oo caanihii geela iyo hilibkii ah ayuu Ilaahay dartii uga tegey. Arrinta labaad, innagana waxaa layna faray inaynu waxaynu jecelnahay Ilahay dartii u bixinno. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi wa aata almaala calaa xubbihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Munaasabad kalea ku jirta waxay tahay, meesha waxaa laga warramayaa naskhi. Yuhuuddu naskigay diidan tahay, in wax la nasakhay bay diidan tahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy diimihii hore anaa nasakhay oo diintaydanaa nasakhday, waa diideen. Horeyna waxay u soo diideen Nebi Ciise markuu u yimi ee uu ku yidhi waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxyaabihii laydinka xarimay qaar ka mid ah baan idiin xalaalaynaya. Markii uu ku yidhi way diideen, oo ku yidhi waxba may waxba lama bedelayo. Naskigay ka soo horjeedaan. Marka aayadahan marka waxay tusayaan naskhigu inuu jiro. Oo maxay tahay? Nebiyullaahi Yacquub cunto oo dhan baa xalaal u ahayd. Haye, muxuu sameeyey? Isagaa iska xarimay qayb ka mida cuntada oo naftiisa ka xarimay. Marka xukunkii buu beddelay. Haye, kadibna waxaa soo degtay Tawraad, oo Tawraad baa sii adkaysay oo taxriimkii qortay. Intaas maxayna tusayaan? Xukun in la beddelay oo naskhi jiro, naskhigu wax caadiyo jira uu yahay. Markaase weli wax kaloo loo tilmaamaya waxyaabo badan oo naskhiga tilmaamaya oo caddaynaya. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nebiyullaahi Aadam waxaa loo banneeyey carruurtiisu inay isguursan karaan baa loo banneeyey, oo gabdhaha iyo wiilasha mataanaha baa la kala duwaya, laakiin dib baa laga xarimay in walaaluhu isguursadaan. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Nuux iyo qoomkiisii markii ay doonta ka degeen, xayawaanaadka oo dhan baa loo banneeyey inay cuni karaan, sababtoo ah dee adduunku waa halaagsamay, wax badani ma jirin. Markii dambena xayawaanaadka qayb ka mida baa laga xarimay. Waxaasoo dhan Towraad bay ka helayaan. Waxaa kale oo waxyaabaha naskiga tilmaamaya ka mid ah ninku hadduu xaas qabo inuu addoon samaysan karo oo tasari samaysan karo. Berigii hore xaaraan bay ahaan jirtay, laakiin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa loo oggolaaday, oo arrin waa kii Saara, Haajara waa kii addoonta ka dhigtay isagoo Saara qaba. Sidoo kale waxaa iyana ambiyadii ka mida Nebiyullaahi Yacquub oo kale wuxuu sameeyey jamcu bayna alukhtayn, laba walaalaa in la kulmiyo baa xilligiisi isagana xalaal u ahayd oo u bannaanayd. Soo soco, Nebiyullaahi Ciisa baa yimi, kadib nusuustiibu qayb nasakhay oo waa kii ka hadlay kitaabka Injiilaha la yimi. Haddana Nebi Maxamed baa yimiyo diimihii hore oo dhan buu nasakhay. Halkaas marka waa dariiq laydinku tusayo naskhigu wax jira weeye. Kullu tacaami kaana xilla libani Israa'iil, halkaas ba iyaduna ku fadhida. Ina awala beytin wudica linnaas, ina awala beytin beytkii ugu horreeyey ee wudica loo dejiyey linnaasi dadkana laladii kii weeye bibakkata Maka ku yaalla, mubaarakan xaaluu yahay mid barakaysan, wahudan hanuun lilcaalamiina caalamka u yahay. Halkana waa Baytulmaqdiski baa loo jawaabaya. Baytulmaqdis baa ujeedaa bay idhahdeen. Masuu beytkii ugu horreeyey cibaadada loo dejiyey waa Kacbada. Fiihi dhexdiisa waxaa ah aayaatun aayado bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahiim, Nebi Ibraahim meeshuu isku taagay baa ka mid ah. Waman dakhalahu qofkii Kacbadaa galaa kaana aaminan, aamin buu noqonaya. Baytulmaqdis saa way kaga duwan tahay, Baytulmaqdis saas ma aha.
Walilaahi alle waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda uu ku leeyahay xijulbeyti, beytka in la soo xajiyo, man istataaca qofka awooda ilayhi xaggiisa sabiilan, qofka jiduu awooda. Baytulmaqdis sidaas maaha oo looma xajiyo. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina Allaha alle haniyun, qani buu ka yahay can ilcaalamiina, caalamiinta. Intaasoo calaamadoodna waxayna tusaysaa beytkani inuu yahay beytkii ugu horreeye barakaysnaa oo Baytulmaqdis xataa ka horreeya, inuu yahay calaamado waaweyn uu leeyahayoo Nebi Ibraahim iyo maqaamkiisii iyo meeshuu cagaha dhigay ee isku taagay ee ka dhisayay baa ka muuqda. Waa calaamado lagu garanayo diintii Nebi Ibraahim inay halka saldhig u tahay oo laga garanayo. Sidoo kale waxaa ka muuqda mashaacirtii waaweyneyd ee xajka oo Musdelife iyo Mina iyo Carafaad iyo dhulkii o dhan baa ka dhow. Waxaasoo dhan male Baytulmaqdis, uu kaga duwan yahay. Kan amni baa laga dhigay, man dakhalahu kaana aaminan. Baytulmaqdis saas maaha. Walilaahi cala annaasi xijulbeyt, dadkaa kan u soo xajiya oo saasaa Nebi Ibraahim ku dhawaaqay. Baytulmaqdis saas maaha. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan shubhadiinna ah reer Baytulmaqdis ma tihid ee waad ka duwan tahay oo diinta Nebi Ibraahim ma haysatid, waxba kama jiraan. Taas ayuu nebigana calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaduna kusoo degtay: rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma.